Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 282aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, haddaad isdayminaysaan, bidaynin deyn, deynkaasoo ilaa ajali muddo inta laga gaara ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, qora deynka. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun ku qoraa ah, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku qora, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii uu u qoray, callamahu allaahu, ilaahay uu baray. Falyaktub, ha qoro kaatibkii. Walyumlil, ha meeriyo oo ha yeeriyo, walyumlil, ha yeeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu ahaaday. Walyattaqi illaaha, ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yousan nuqsaaninin, minhu, xaqa xaggiisa xaalow ka ahaada, shay-an, shay yousan nuqsaaninin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fain kaana aladii kii haddii uu ahaado, calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu ahaaday, safiihan, midaan tasarufi karin, aw daciifan, mid taag daran, ow amase laa yastadiicu, aan awoodin, an yumilla, inuu yeeriyo, huwa asagu, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, weligiisa, bilcadli, cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati, labadaa markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mida. Fain lam yakuunaa, haddaysan ahaanin labadii shahiidayn, rajulayni, laba nin, fa rajulun, fashaahidu, shaahidku, rajulun, nin weeye, iyo wamra'ataani, laba dumara ah. Soo ma arkaysi? Wamra'ataani, laba dumara ah, rajulkaas iyo labadaa dumaroo miman ka mida tardawna, aad raalli ka tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka xaalay ka mid yihiin. Maxaa labada dumar looga dhigay? Waxaa looga dhigay an tadilla ixdaahumaa, khashyata an tadilla ixdaahumaa, labada dumara midood inay halmaanto ka cabsashadeeda, oo fa tudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa, labadooda midood, al ukhraa, midda kale ay xasuusiso. Saasaa laga rabaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'ba shuhadaa'u, markhaatiyaashu iyaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Walaa tas'amuu, rabbi wuxuu yidhi: walaa tas'amuu, ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan, saqiiran, xaaluya kii yar, soo ma arkaysa, waa daynkii, ow kabiiran, xaaluya kii weyn, ilaa ajalihi, muddadiisa inta laga gaaro aad qortaan. Daalikum, kaasow rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, oo saqiirka iyo kabiirka aan laga nooginoo la qoro ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ku cadaalad badan, oo wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, shahaadada markhaatida, oo wa adnaa, dhowaansho badan, anlaa tartaabuu, inaadna shakinina u dhowaansho badan. Ilaa an takuuna, inay ahaato mucaamaladii mooyaane, tijaaratan, tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan, taagan, tijaaradaasoo tudiiruunaha, kala wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina. Falaysa, ma ahaani, calaykum, dushiina, junaaxun, wax dembiya, an laa taktubuuhaa, fii an laa taktubuuhaa, inaadna qorinina, dembi kuma lihidina. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, haddaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara kaatibun, ku wax qorayaan la dhibin, walaa shahiidun, ku markhaati kacana yaan la dhibin. Walaa yudaara, yousan dhibin, kaatibun ku qora, walaa shahiidun, ku markhaati kacan yousan dhibin. Mabniyu lilmafcuuli, mabniyu lilfaacili. Waayahay, ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa in tafcaluu, haddaad samaysaan arrinkaas oo laydinka reebay, fa innahu, ficilkaas, fusuuqun, daacad ka bax weeye, fusuuqaasoo bikum, idinka idinku sugan. Wattaquu llaah, ilaahay ka cabsadow rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wayucallimukum allahu, ilaahay waa idin barayaa. Wallaahu, ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, alla u aqoon badan weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad ahaataan, calaa safarin, safar dushii haddaad ahaataan, oo walam tajiduu, aadna helinina, kaatiban ku qora, fa rihaanun, soo ma arkaysid, falwathiiqatu, maxaan ku wathiiqada lagu kalsoonaanayo, rihaanun, rahanyaal weeye, rihaankaasoo maqbuudatun, maxaan ku rahdaa, rihaantaasoo maqbuudatun, la qabdooday. Fa in aamina, hadduu aamino.
Fain aamina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale haddii uu aamino, falyu'addi ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto uu Rabbi yidhi subxaanah. Walyattaqi illaaha, ilaahayna ha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo. Walaa taktumu shahaadata, markhaatida ha qaranina. Waman yaktumha, qofkii qariya, fa innahu mankaas aathimun waaye kuwa uu dimbaabay, qalbuhu qalbigiisa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alla u aqoon badan weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi alla keligii waxaa u sugnaaday maa aa u sugnaaday, soo ma arkaysid, maa ayiladii kii aa u sugnaaday fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday, wamaa aa u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain tubduu haddaad muujisaan, maa fii anfusikum nafafyaalkiina wixii ku dhex jira, soo ma arkaysid. Wain tubduu haddaad daahirisaan ood muujisaan, maa kii fii anfusikum nafafyaalkiina ku sugan, soo ma arkaysid, ow tukhfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, ilaahay maagaas waa idiin xisaabinayaa. Fayakfiru ilaahay waa dhaafayaa, liman uu u dhaafaya yashaau uu doonayo, wayucadibu ilaahay waa cadaabayaa, man yashaau cidduu doono, soo ma arkaysid. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii qadiirun alla kara waayo awooda subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa sharciga uu rumeeyey, unsila la soo dejiyey, ilayhi asiga xaggii, min rabbii looga soo dejiyey, waalmu'minuunana way rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana billaahi allou rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisana waa rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisana waa rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana waa rumeeyey, ayagoo dhahayaan: laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad, axadkaasoo min rusulihi ka mida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam: samicnaa waanu maqalnay, wa adacnaa waana adeecnay. Gufraanaka nas'aluka, waxaan kuu su'aalanaynaa Rabbiyow, gufraanaka dembi dhaafitaankaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, wa ilayka xaggaagaana almasiiru noqodku u ahaadee marjicu. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu ilaahay kallifi maa nafsan naf ilaa wuscahaa awooddeeda iyo daaqadeeda mahane. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay oo khayr ah ayaa laga abaalmarinayaa. Wa calayhaa korkeeda waxa ahaaday maktasabad waxay kasbatay oo shar ah na waxaan ku idhaha dusheedaa lagu qaadayaa. Waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan halmaanno, ow amase akhda'naa aan gefno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, walaa taxmil ha ximbaarin, calaynaa dushannada, isran culays, kamaa xamaltahu saad ugu ximbaartay, cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, walaa tuxamilnaa hana ximbaarsiinin, maa laa daaqata awood lanaa wuxuunu noogu sugnaanin bihi maaga. Wacfu cannaa Rabbiyow na cafi, annaga xaggeenna cafi. Waqfir lanaa ilaahu dunuubteenna noo dhaaf. Warxamnaa allow noo naxariisto. Anta adiga mowlaanaa, soo ma arkay, gargaaraheenna ayaa tahay iyo maamulaheenni. Fansurnaa noo hiili, cala alqowmi nooga hiili, alkaafiriina ee gaaloobeen. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hadihi alaayatu alkariima waa aayadda Qur'aanka kariimka aayadda ugu dheer waay. Aayadda Qur'aanka ugu yarna waa huma nadara. Soo ma arkaysi? Aayaddan sidaasay u dheertaha, haddana xuruufulhijaaya ma kulminayso. Xuruufulhijaaya laba aayadood, alif ilaa yaa, waxaa laba aayadood oo Qur'aanka ku jirta ayay ku kulansan yihiinaa jiraan. Midda horraysa waxaa weeye Muxamedun rasuulullaahi waladiina macah, oo suuratul maxaan ku raha Maxamed ku jirto, amba alladii loo yaqaan, qofasay u taqaano. Muxamedun rasuulullaahi alif ilaa yaa, xuruufulhijaa dhammaan hal xaba kama maqna, waa ku kulansan tahay. Waxay kale ku kulansan tahay xuruufulhijaa uma anzala calaykum min bacdi alghami oo noo imaan doonto fii suurati Aali Cimraan na waa ku kulansan tahay. Aayaddan maca duulihaa dhirirkeeda in lala qabo xuruufulhijaa oo dhan kuma kulansana. Waxay ka hadlee almudaayana, waa mucaamalada bayna annaasi dadka ka dhexayso oo lagu xifdinayo maalka, maalka lagu xifdinayo oo maxaan ku yidhahda si aana laysugu xadgudbin ele maalanka kusoo dhex jirnee ayay ka warramaysaa aayaddu. Ilaahay marka wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum haddaad isdayminaysaan, bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajali inta laga gaaro, muddo inta laga gaaro ahaaday, ajalkaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora. Haddaad wax isdayminaysaan, Annii muddo ay, maxaan ku rahdaa, deynkaasi uu leeyahay oo sanad, 2 sano laysku lahaanayo, waa in la qoraa. Qora ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Faktubuuhu, qora. Kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun ku qora, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Kaatibaa qorayo dadkan jooga, maxaan ku looyar ayaa loo tegayaa oo qoraalka yaqaan oo kusoo takhasusay oo soo bartay, soo ma arkaysid? Iyo dadka nootaayoonka jooga oo yaqaano, makaatibta jooga, maxaan ku madbacayaasha ayaa loo tegayaa, soo ma arkaysid? Dadkaasaa yaqaan qoraalka, sida wax loo qoray yaqaaniin, ay maxkamaddu u fahmayso oo hadhow markii laysdacweeyo booliiska uu fahmayo oo qaadigu fahmayo. Dadkaas, maxaan ku rahdaa, ayaa qoraya oo shaqadoodu tahay, dadkaasaa qoraya uu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, idinkoo isla joogtiin aana la qoraa. Maahina hal qof inta meesha tagto wax soo qori mayso, soo madmadoobi mayso. Kii wax deyminaya iyo kii deynsanayay labadoodoo isla jooga dhexdooda aa lagu qoraya. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun ku qora, soo ma arkaysid? Bilcadli, cadaaladna ha ku qoro, cadaalad ha ku qoro, oo qalbigiisa iyo maxawaadadiisu yaysan noqonin labada qofoodoo wax u kala qoraayo inuu mid jecel yahay oo mid u roonaado, oo midkaan haddii uu, maxaan ku is yaqaanaan, ay macrifa ka dhexayso, qaraabanimo ka dhexayso, yousan, maxaan ku xaqa u leexinine, cadaalad ha ku qoro, lamadood how sinaada wa. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun ku qora, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku wax qora, an yaktuba, inuu qoro, kama callamahu Allah. Ku wax qora haddii la yidhaha warkaalay noo kala qor, waxaan rabnaa, maxaan ku raha, saasi saasi saasaan ku heshiinaye, inuu diido yousan diidin. Ilaahay waa nahiyey subxaanahu wa tacaala. Kaatibka marka xoolana wa qaadanao, lacagaa lagu siinayaa, soo ma arkaysa? Liannahu marka dadka labada qofood wax u kala qorayo lacagay siinayaan, wayna bannaan tahay, laguma haysto taas. Laakiin waxaa la diidan yahay inuu yidhaha ma qoraayo, waxna idin kala qori maa, iga taga. Walaa ya'ba, yousan diidin. Waa sidaas, waa ficil mudaarico, maxaan ku idhahdaa, majzuum ah. Laadu waa naahiya, laadaasaa jasmisay, waxaana ina la jasmiyene waxaa u calaamaa fatxada saaran, xadfa xarfilcilla waa abaa ya'ba, saas waa. Walaa ya'ba, maxaan ku aliftiyaa jaf laga siiyey. Walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku qora, soo ma arkaysid, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, Ilaahay sidoo u baray inuu u qoro. Kamaadaan marka kaaftan litashbiihi in laga dhigo iyo in litacliili lagu laqbeeyo, waa xarfu jar, maxaan ku laba jooraba. Marka in tashbiih laga micneeyo iyo inaad tacliil laga micneeyo labadu way bannaan tahay. Saas waa. Shabih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa biha wazaa'idan litawkiidin warad, waa ka Ibnu Maalik dhaha, waa ku timaada macaanideeda. Waxaa ka mid a, maxaan ku ihahda, litacliili, waxaa ka mid a litashbiih. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku qora, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii uu qoro, callamahu Allahu, Ilaahay uu baray. Taas waa litashbiih. Tacliil haddii la laqbeena waxay noqonaysaa: walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku qora, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sidii Ilaahay oo u bara darteed, maxaan ku idhahdaa, inuu u qoro yousan u diidin. Saas weeyaan. Waaya, walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku qora, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, kamaa sidii uu u qoro, callamahu Allahu, ilaah u baray. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraalkan waa nicmo, waana ummad, maxaan ku qiraa ina aan nahay annagu iyo iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka inaad wax qorto waxnaad akhrisayd, Ilaahay hadduu ku baray, war Ilaahay sow kuu baray, adiguna dadka ugu qor hadday kaa codsadaan. Sidaas weeyaan. Kamaa sidii inuu u qoro, callamahu Allah, ilaah u baray. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: falyaktub, ha qoro. Marka culammada culamaa ulusuul waxay yidhaahdeen: walaa ya'ba kaatibun an yaktuba waa la soo sheegay, kabacdi Ilaah wuxuu ka daba keenay falyaktub, ha qoro, falyaktub, ha qoro. Marka ma tawkiida oo tii hore oo kaatibun an yaktuba lagu adkeenaya mise waa ta'siis? Culamaa ulusuul waxay yidhahdaan marka haddii kalaamku ixtimaalo tawkiid iyo ta'siis, kelimada labadaba lagu ximbaari karo, asalku wuxuu yahay in lagu ximbaaro ta'siis. Ta'siis micneheed wuxuu noqonaa kaatibku yousan diidin inuu wax qoro Sidii Ilaahay u baray aa Ilaahay soo yidhi subxaana wa tacaala. Waa la soo nahiyey inuu cadamalkitaaba laga nahiyey waaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi falyaktub. Tii hore marka waxay sheegaysay walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah. Waxaa waaye kaatibkaan u tagnay laba anagoo ah oo midna maxaan ku idhahdaa lagu leeyahay xoolo, midna uu leeyahay in loo qorana ay rabaan. Markaasuu kaatibku wuxuu leeyahay berri ha la yimaado. Berri aan u tagnay. Markaasuu leeyahay berri dambe imaada, berri dambe imaada, waqtiga u dhammaadee. Markaasuu wuxuu leeyahay usbuuca dambe nooga dhigaya, waxa waaye holiday waxbaa soo galee, usbuuca dambe. Ma arkaysaa 5ta January Allahna gaarsiiyo. Markuu saas yidhaaho wadiyo bil aa dhammahay. Markaasuu bil ka bacdi qoraa. Soo ma arkaysa, bil ka bacdi qoray. Ma diiday mise waa qoriyey? Marka waa qoriyey, waa qoriyey, ma diidin. Falyaktub marka waxay ta'siisaa laga dhigaho, waxay faa'iideyneen walaa ya'ba kaatibun an yaktuba, yuusan diidin. Falyaktub walyubaadir, waa ha u degdego oo you dadka meermeerinin. Taasay heli aa ka heli. Markaas ha qoro, yousan diidin inuu wax qoro haddii laga dalbado. Falyaktub ha qoro oo ha u degdego, walyubaadir alkitaaba, qoraalkana ha u degdego, you dib u dhigin. Falyaktubta dambe saasay helaysaa. Marka saasaana fiican, ta'siis iyo tawkiid, ta'siiskaa fiican in lagu ximbaaro. Marka sidaas waay fadu faa tafriicaha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa ya'ba, yousan diidin, kaatibun ku qora, soo ma arkaysid, an yaktuba inuu qoro, kamaa sidii uu qoro, callamahu Allahu, ilaahay u baray. Falyaktub ha qoro, ha ku degdego waay qoraalka, ha u degdego, you dib u dhigin. Bismillah. Falyaktub ha qoro. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi walyumlil ha yeeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu uu ahaaday. Markuu kaatibku wax qorayo oo madbacadii la tegey, ma arkaysa, library-ga aa la tegey, soo ma arkaysid, waxaa la tegey maktabadii, looyarkiyaa loo tegey, yaa wax yeerinaya? Kan xaqa lagu leeyahay yeerinaya ee kan lama yeerinayo. Labada qofood midaa wax le sooma, midna waa laxaa lagu leeyahay. Midka lagu leeyahaa la rabaa inuu yeersho. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa aliqraar, inuu qirto ayaa meesha keenayso. Ninkan wuxuu ugu leeyahay $1000, waxaanu ku heshiinay bisha shanaad inaan u keeno oo sanadka cusub noo qor uu leeyahay. $1000 uu igu leeyahay, asaa dhahay afkiisa uu ka sheegana, kaatibkuna waa qora. Soo ma arkaysa? War runtiis miya maku leeda kun? Haa, asuu leeyahay. Ka kala asuguna kanaa meerina, marka kanaa meerina. Walyumlil, alimlaal walimlaa waa luqataani fasiixataani, waana isku mid. Amlaytu calayka, korkaagaan u yeeriyey oon u meeriyey, soo ma arkaysa? Iyo amlaytu, amlaltu calayka, waa korkaagaan u yeeriyey, isku mid waa. Amlaltu iyo amlaytu. Laakiin anagu dadku badana waxaa la isticmaalaa luqadda u badan waxay tahay, yani aad isticmaalku uu badan yahay alimlaa, alimlaa, alimlaalu walimlaa waana isku mid, waa laba luqa oo Qur-aanku waa kana ku hadlayo. Soo ma arkaysa? Saas weeyaan. Imlaal iyo imlaa waa laba luqo. Walyumlil ahe, soo ma arkaysa? Waana naqaanaa imlaha waa la yaqaan, soo ma? Imlaha waa la yaqaanaa. Anigu markuu soo yeersana Qur-aanka, maxaan ku irahdaa? Bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa Allahu axad, oo soo yeersana, soo ma? Asoo macallinku leeyahay Allahu samad, waa soo yeersanaa, asaad u yeer, macallinkuna waa u yeeraa, soo ma? Allahu samad, saas waa. Marka asigaa u yeerinaya oo kaatibka markuu kombyuutarka kor fadhiyo oo wax qorayo, ninkaana inta ka fadhiya, kii kalena intuu ka fadhaa, markaasuu ama ha kasoo horjeestaane, say rabaan ha u fadhiistaane, waxaa yeerinaya kii wax lagu lahay, kaatibkuna waa qoraya. Falyaktub ha qoro wuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walyumlil ha yeeriyo amba ha meeriyo, alladii kii ha yeeriyo, calayhi korkiisa alxaqu xaqa ou ahaaday. Kan xaqa lagu leeyahay yeerinaya, iqraaraa laga hela. Waree adigu soo iima yeerin uu leeyahay looyarka hadhow, adaa afkaaga iga yeershay, lacag kuguma lihi, kun iguma laha, imaana kaa yeelaya. Suul iyo saxiixna waa laga qaadaa kabacdi haddana. Cajiib. Xuquuqda marka saan loo luminin. Walyumlil ha yeeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu uu ahaaday. Walyattaqi illaaha, ilaahina ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado, oo yousan maxaan ku irahdaa wax ku qaadin oo xaqii lagu lahay wax ka dafarin waay. Walyattaqi illaaha, ilaahay ha ka cabsado.
Ka bedel rabbahu, rabbigiisa ha ka cabsado, waa laga bedelaa. Markaasaa Allah iyo maxaan Allihii aad caabudaysay, u rukuucaysay, u sujuudaysay, waa Allah lafduljalaala, saasoo micnihiisu keena. Rabbahuna waxay keene Rabbiga ku barbaariyey oo ku biilayey oo maxaan ku maamulayay oo maaligaaga ahay waay. Marka Ilaahay ha ka cabsado, walyattaqi Allah rabbahu. Cajiib, aadaa loo wacdiyey Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi haddana nahyi iyo amraa laysdabadhiga. Walyattaqi Allaha rabbahu waa amar, walaa yabkhas minhu shay-an waa nahyi. Walaa yabkhas, yousan nuqsaaninin, minhu xaqa xaggiisa xaalow ka ahaaday, shay-an shayna you nuqsaaninin, wax ka mida you nuqsaaninin. $999 lagu leeyahay hadduu yidha idoo 1000 lagu lahaa, xaqi wax ka nuqsaanaya soo ma lama ogola. Marka shay you ka nuqsaana Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Saddex xaalow Ilahay nooga warramaa meeshan. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan. Saddexda xaalo waxay tahay: kii xaqa lagu lahaay waa safiih kow, kii xaqa lagu lahay waa daciif, kii xaqa lagu lahay ma awoodo inuu wax yeeriyo. Saddexdaas haddii ay dhacdo, yaa yeerinaya? Oo looyarka ama maxaan ku rahdaa kaatibka yaa wax u yeerinaya? Waxaa u yeerinaya ninkan weliga qofka u ah, safiiha weligiisi iyo daciifka weligiisi iyo maxaan ku rahdaa kan aan karin weligiisa yeerinaya. Saas waay. Ilaahay wuxuu yidhi: fain kaana aladii, kii haddii uu ahaado, calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu ahaaday, safiihan waay, tasarufka hagaaji maa, waa nin xoogaa maxaan ku rahdaa laga fiican yahayo. Kii xaqa kula safiiha waxaa la yidhaha maa yuxsinu tasarufa, maa laa yuxsinu tasarufa, tasarufka qofkaan hagaajinayn. Marka safiih weeyaanoo waxaa waa kii xaqa lahay soo ag fadhiya, si wuxuu leeyahay: niyow, maxaan ku irahdaa, nin fiicanaad tahay, Allah hebelo ku aqaaniyo, nin wanaagsan oo qalbi fiican oo Dayib ah oo wanaagsanaa tahay. Rasuulkuna waa kay yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markay mucaamalada ay samaynayso oo amba wax gadanayso amba wax soo gadanayso, qofka samxan oo maxaan ku irahdaa dadka saamaxda ayaa fiican. Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama marka hal sano aan ku deemiye xoolahan $1000na ay tahay, hal sano kabacdina aad bixinaysa, inuu 2000 iga dhig, 2000, ha 2000 iga qor, 2000 inaan kugu leeyahay. Oo u yeeri kaatibkaas uu leeyahay, waayahay, iska qor, waree qore, 2000 ugu leeyahay, uu leeyahay. Waa safiih, waxba kale ma oga. Waa kii maalkiisa aan loo ogolayn inuu ku tasarrufay, soo ma waa laga celiya, joogaa leeyahay, safiiho, waxba kale ma ogide, ninkan kunuu kugu leeyahay, qori mayso, loo qori maayo. Marka in la sirsirto oo dhiliq laga siisto aa la diidan yahay, waa safiih, tasarufka hagaajin maayo. Suuratu Nisa noogu imaan doonta, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum allatii jacala Allahu aa noogu imaan doontee. Waa safiih kow, waa daciifoo maxaan ku irahdaa amba maxaan ku irahdaa dacfun oo fii caqlihi, caqligou daciif ka yahay, limajnuun lijunuunin, macnaa jiniya u qabiyaa maalan, oo caqligiisu waa daciif, amba binyada iyo maxaan ku irahdaa jirkou daciif ka yaho, waa canug yar, waa daciif. Marka soo ma arkaysid, kaasna waa weligaa u yeerinaya, isagu yeeri maa. Ow laa yastadiicu, ma awoodo, waa akhras, waa mid maxaan ku irahdaa aan hadli karin oo maxaan ku irahdaa waa dhagool, waxna maqli ma, waxna maxaan ku irahdaa yeeri ma kariyo, waa akhrasoo. Marka kaasna waa loo yeerina, asigana ma yeerinayo. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain kaana aladii, kii haddii uu ahaado, calayhi korkiisa alxaqu uu ahaaday, safiihan, mid aan tasarufka aanu hagaajinaynin, ow daciifan uu ahaaday, maalan safiih waayo, waaba mubadirba maalan, lacagta diinkaasoo iska rabaa, jaad iyo isaga cunyo, nin aad u fiican ma ahane, balwad iyo waxbuu leeyaho, wuxuu rabayaa, waa degdegsan yahay, uu leeyahay, war haddaab kunkaaga helayo oo kun isiyaysid, 2000an kuu keena uu leeyahay. Waa safiih markaas, safiihana uu ahaado, mubadir, ow amase daciifan uu ahaado, xagga binyada iyo xagga caqliga uu daciif ka yahay, labadaba way soo wada gelayaan. Ow daciifan uu ahaaday, soo ma arkaysid? Ow laa yastadiicu, ma awoodo, waa akhras oo qabi ah, soo ma arkaysid? Amba waa qabi, an yumila, inuu meeriyo ma awoodo, huwa asaga, falyumlil, marka ha yeeriyo oo ha meeriyo, weliyuhu weligiisi, bilcadli ha kuu yeeriyo. Cadaalada laga rabaa weligaas aya oo maxaan ku ka mas-uulka ah oo xoolihiisa haaya ayaa yeerinaya, aa dhahaya intaasuu maxaan ku rahdaa nagu leeyahay ninkaanu ee qor. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa tacala, waa la qoray. Markii la qoro kabacdi xaa dhacaya? Waa tana: wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaatiyaal, laba markhaati maxaan ku rahdaa gal badan ku markhaati geliya, Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Labadaa shahiideynkaasoo min rijaalikum ka mid ah, raggiina ka mida, muslimiintaa la rabaa, gaal lama ogola. Ragga markhaatiyaasha aad ugu fiican ayaana la rabaa, ogaada. Dad waxaa jira xaafadan ka shaqaysto oo dalaaley iyo waxaa isku ah Oo xaafaddan kala yaqaan guriga kirada, guriga beeca, guriga la gatay, yaa gatay, hebelaa gatay, yow ka gatay, hebelow ka gatay. Dadkaas u xifdisanaa jireed oo shaqadoodu tahay meeshaama taaganba. Oo hebelow haddii la yidhaha xaafadda sishintiri aan wax ka rabaa, dhab soo dhaha, intaad ka rabtaa titaan xaggeeda dhinacaana oo uu ku leeyahay laba guri, laba qole fadhi haya, saddex qole fadhi haya, beec maa rabtaa? Ha, kaasaa beeca korkuu ka yaqaan. Kaasaa marka kuwaasaa markhaatida ku fiican. Laba nimoo kale waa la soo qaban karaa, laakiin waxaa ku fiican kuwaas shaqadoodu tahay oo dalaaleyda oo guryaha kala gado, gurigan hebela iska lahay, heblow ka gatay, hebelow ka gatay, saddex gacmuu maraa midaa dhaha, korkuu ka yaqaana ila waa joogay soo ma. Kuwa noocaasaa marka la rabaa min rijaalikum. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba nin oo min rijaalikum ka mid ah. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi fain lam yakuunaa, haddaysan ahaanin labadii shahiidaan, rajulayni, laba nin, laba nin ma ahaanin, soo ma arkaysa, waaba la waayaba. Fa rajulu wamra'ataani, fashaahidu, shaahidku rajulu nin weeye iyo wamra'ataani, laba dumara, laba dumara iyo hal nin aa markhaatidii gelayaan. Micnaheedu aayaddanu ma ahan haddaan la helinin laba nin, shardi ma ahan. Maxaan ku halka nin iyo labada dumar markhaatidooda laba nin markii la waayo ma ahan. Labadii nimoo la helayo ayaa hal nin iyo laba dumar ay markhaati noqon karaa, ee shardi ma aha. Haddii shardi ahaa lahayd waxay ahaan lahayd fain lam yakuuna rajulaani, haddaan la helin saasay naqa lahayd, soo ma arkaysid? Ee hadda waxaa waa meesha lafdiga ka qoran waa kala duwan yaho. Fain lam yakuuna rajulayni, fain lam yakuuna labadii shaahid rajulayni haddaysan ahaanin, soo ma arkaysid, farajulu wamra'ataani ah booska istaagaya. Sidaas weeyaan. Marka shardi ma ahan, qaydna ma ahan dumarka labada dumara iyo halka nin markhaatidooda laba nin markii la waayo oo laga soo quusto kabacdii markhaati naqan karaan ma aha. Ee labada nimoo joogaan markhaati waa naqan karaan labada dumara iyo halka nin, saas weeyaan. Fain lam yakuunaa, haddaysan ahaanin, maxaan ku rahdaa, shahiideynka weeyaane, rajulayni, laba nin, farajulun, maxaan ku rahdaa, fashaahidu waa maxaan ka rahdaa rajulun. Markaas waxaan icraabnay, maxaan ku rahdaa, khabarun limubtadain maxduuf waay. Fashaahidu, shaahidku rajulun weeye. Waana mubtadaysan kartaa oo khabarkii jumla maxaan ku maxduufa ka dhigi kartaa, saanaasa kala yar oo waxaa dhihi kartaa farajulu nin iyo wamra'ataani, laba dumara, ay yashhaduuna, markhaati kacaya. Jumladaasa khabar ka dhigaya markaas mubtadana waxaa ka dhigtay rajulun. Farajulun, fashaahidu, shaahidkii rajulun nin weeye iyo wamra'ataani, laba dumara, soo ma arkaysid? Rajulkaasi imra'ataankaasoo miman ka mid a tardowna aad raalli ka tihiin, nimanaad raalli ka tihiin oo wanaagsan markhaatidooda, min ashuhadaa xaalay ka mid yihiin, dadka markhaati kaca mar waliba, dadka markhaati kaca ay ka mid yihiin, markhaatiyaashay ka mid yihiin rajulkaasi imraataankaasu. Miman tardowna aana la rabaa. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen qofku muru'ada haddaysan dhowranaynin, aysan maxaan ku idhahdaa waxyaabaha laga xishoodoo kale oo dadka akhyaarta oo ka xishoodaan ku xishoonaynin, markhaati laga dhigi ma. Maalan adiga qofka rajulka cawradiisa maa bayna surati wa rukbati, soo ma waa soo baxa asoo qaawan oo funaanad wadan oo macawsiisa u xiranta, halkaas ugu xiranta oo iska soo baxa bannaanka imaana. Markaasaa la fiiraa le war waa kan ku dhacay, funaanad la'aanuu soo baxay, wax ma wato, laa karan walaa shay. Soo ma arkiis qofkaasu marka noocan maa waxbaa ku jira, soo ma waxbaa ku jira qofkaasoo kale. Culammadu waxay leeyihiin markhaati naqamaayo, amba ma ahe inta imaaduu iska cunaa wixiisa iska ruuga ha waddada dhexdeeda qam qam asuu iska socdaana xaaraan ma ahan. Laakiin xoogaa maxaan ku irahda qofka sharafta leh oo karaamada karaameys meeshaan dad baahanaa jooga, soo maa socdo waddada amba fadhiya, inaad marka waddada dhexdeeda aad sandwichka iskaga ruuqdo ee maxaan ku irahdaa maxaan kooladaada aad maxaan ku kabooto dad waddada dhexdeeda dariiqi waxaa laga fiican yahay. Marka waxyaaba badan ay u fiirshaan fuqahadu waa gartay. Farajulun, fashaahidu rajulun weeye iyo wamra'ataani, laba dumara, labadaa dumaro iyo rajulkaasoo miman ka mida tardowna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i xaalay ka mid yihiin. Laba dumaraha marka laga dhigay ilaahay marka tiyo cilayna waxaa la yidhi marka an tadila ixdaahumaa, khashyata an tadila ixdaahumaa, labada dumara midood inay halmaanto. Tadila waa nisyaan wa soo marka so fi kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansaa, laa yansaa waxaa maxaan ku radaa waa halmaan midaan. Marka tadila, an tadila ixdaahumaa, khashyata an tadila ixdaahumaa, Labadii dumar ahay midood inay halmaanto ka cabsashadeeda darteed ayaa laba dumara looga dhigay, oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midood alukhraa midda kale. Soo ma arkiis? Marka dumarku waa halmaanshan badan yihiin, inay mid hadday halmaanto midda kale xasuusiso ayaa laysugu kabay. Saasaa la yeelaya. Soo ma arkiis? Saasuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'ba shuhadaa'u, shuhadadu yaysan diidin kuwa markhaatiyaalka, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Idaa maa ducuu laba maado waay. Marka dacwada markii loo yeerayo laba qofoodaa wax loo kala qori rabaa oo loo kala qoray, waxaa la rabaa marka markhaati waa la yeera. Marka kooba alle kaale, labadiinu kaalayoo noo markhaati kaca. Markaas ikhtiyaar uu leeyaho, waxa inuu yidhaha: war anigu firaaqa ma lihi, markhaatina dhaqama karo ee ha layga dhaafo. Ilan waa fardu, maxaan ku rahdaa, fardu cayn ku maahan markaas, waajib ku maaha. Waa marka idaa maa ducuu haddii loo yeero, marka kooba haddii loo yeero waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya idaa maa ducuu haddii loo yeero, markhaati furki loogu yeerana waa soo gelaya. Labadaba iskula jirta. Haddaad marka kooba aad ka cudur daarato waad leedahay, ilan dadkan sidii salaatu janaasadoo kale waay markhaatidu. Salaatu janaasada haddii masaajidkan lagula dukado, dadka suuqa ka shaqaysana ma dembaabayaan oo iska joogan ku dukanin, dembaabi maayaan. Ilan midka waa la dhaqay, waana lagu dukaday, dad soo dugana waa u qumeen, soo maha? Fardu kifaaya waay ee fardu cayn ma ah. Sidaasoo kale waayo. Marka haddii marka hore laguu yeero waa diidi kartaa oo firaaqa mali waa dhihi kartaa, waa cudur daaran kartaa. Laakiin markaa markhaati naqata kabacdi ee aad arrintii la qoroo la dhammeeyo, markhaatidii laguu qoro, haddii lagu yidhaha war kaalay, arrintii la markhaatida ka eedaa taagana, kaala markhaati fur, waajibay kugu tahay, ma diidi karti markaas. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: walaa ya'ba shuhadaa'u, shuhadadu yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Idaa iyo maa, maadaa zaa'idaa. Waxaa la yidhahdaa beyd waxaa jira mashhuurahoo dhahaya: khud yaa daaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Waa kaa rabaya, waa kusoo celaa, dhegeyso. Yaa daaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Wax dhibir maahino, maa bacda idaa zaa'ida, maa bacda idaa zaa'ida. Daalibow, waxaad qaadataa faa'iido. Faa'iidadaas waxay tahay maa bacda idaa hadday ka daba dhacdo waxaa waaye waa zaa'ida, zaa'idatun fi licraabi waaye ee zaa'idatun fi macnaa, zaa'idatun fi macnaa waaye, macnaha macnay kordhihi ee meesha kusoo darsane. Laakiin xagga icraabka haddii la yidhaha walaa yaaba shuhadaau gayra alqur'aan, walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu, yacni idaa ducuu, icraabtu nabad waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walaa ya'ba shuhadaau, shuhadadu yaysan diidin, idaa maa ducuu, idaa ducuu waa kaasaa, haddii loo yeero yaysan diidin. Walaa tas'amuu, Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala: walaa tas'amuu, ha daalinina, ha nooginina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynkii, saqiiran xaalou yahay ow kabiiran xaalou yahay mid weyn. Saqiir iyo kabiirba qora, ilaa ajalihi, muddadiisa inta laga gaaro qora. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: daalikum, kaas qoraalkaasaa, aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa ku cadaalad badan oo dhexdhexayn badan, oo wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, shahaadada, oo wa adnaa, dhowaansho badan, an laa tartaabuu, inaadna shakinina, ku dhowaasho badan. Markhaatiyaa noqotayoo hal sanaa kasoo wareego, markaasaa lagu le hebelow, markhaatidii arrintii aad markhaatideedaa taagana kaale. Markaasaa leeda: warni wuxuu waxay ahayn, maxaa markhaati ka noqda horta adiga? Wuxuu say u qoraa say ahaayeen horta, waaba ilaabo, sanadaa kasoo wareegeen. Markaasaa qoraalkii lasoo dhiga, markaasaa kaatibka akhrina, asuu le asaa leedaha wallahi waa xasuustaa, saasaa loo qoray, sax waay. Marka in la qoro oo maxaan ku irahdaa ayaa u cadaalad badan Ilaahay agtii, shahaadadana u toosnaan badan, inaadna shakiinina u dhowaansho badan. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Waxaasoo dhaxaa la ilaalina xuquuqdii dadka, amwaasha dadka la ilaalina. Ogow, daalikum, kaas ayaa aqsadu cadaalad badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, oo waaqamu, toosnaan badan, lishahaadati, markhaatida, oo wa adnaa, dhowaansho badan, an laa tartaabuu, fii an laa tartaabuu, inaadna shakiinin dhexdeeda u dhowaansho badan. Cadamul maxaan ku radaa irtiyaab ah. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ilaa an takuuna, istitnaa waa laga soo reeba marka qoraalkii saqiiran iyo kabiirna laga soo dhex bixinaya. Walaa tasamuu an taktubuuhu sagiira aw kabiira ilaa ajali, tiyaa laga soo saaraya, dhegeyso. Ilaa an takuuna, mucaamalada inay ahaato maahane, tijaaratan, ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan, taagan, oo tudiiruunaha, aad kala wareegsanaysaan, baynakum, dhexdiina. Taas kuma jirto, waa tijaaro taagan oo la kala qaadanayo, soo ma? Khalaas, taas in la qoro shardi ma ahan, taas kuma jirto in la qoro.
Ilaan mid kastoo wax la kala gadanaya, haddaa biyahan soo gadanaysid in la qoro hadday u baahato, waa lagu dhibtoonaa, soo ma? Waa lagu dhibtoonaya. Marka tijaara la kala qaadanayo, ilaa an takuuna mucaamaladii tijaaratan inay ahaato mahane, tijaaradaasoo xaadiratan taagan, tijaaradaasoo tudiiruunaa kala wareegsanaysaan baynakum dhexdiina, falaysa calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun wax dembiya an laa taktubuuhaa fiiha, an laa taktubuuhaa inaadna qorinina, dembi kuma leydina kaas. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum haddaa wax kala gadanaysaan. Marka tijaaradu waxay kala leedahay wax yar yara iyo wax weyn. Maalan waxaa la kala gadanaa baabuuroo kale ay kala gadanaya, baabuurkiina lacagta waa la kala qaadanaa. War imise waay? Intaas waay. Waa meeqa milyan? 2 milyan. Hoo, labadaada milyan waa la kala qaatay, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin markhaati geliya, hebelow markhaati ka noqo baabuurkan inaan anigu lahay oon hebel ka gaday, soo ma arkaysa? Ilaan waxaa loo qabaa haddana markhaatida lafteeda waxay keenaya in aad baabuurka, war hebelow, hebela baabuurkan lahaa jiray, ninkaanaan isku arkay, maxaa waay, maka tabalaysa oo maka cariyeystay, maantoo kale waa wadanaya yidhi, oo saasa loo tuhmaa, soo ma? Maya, waa ka gataa leeda. Marka markhaatiyaalaa jooga, waa la ka gata. Idaa tabaayactum waashiduu markhaati geliyo Ilahay yidhi. Marka idaa tabaayactum haddaa wax kala gadanaysaan, walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Dhegeysa marka, walaa yudaara in la yidhaha marka yowsan dhibin kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun, macnaheedu markaas waxay naqanaya waa mabniyun lilfaacili, kaatibuna faacil ah, yudaara ficilkaas kaatibuna faacil ka dhignay. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun, waa laba qira, soo ma? Yaan la dhibin iyo yowsan dhibin ay kala yihiin. Yaan la dhibin haddii la yidhaha mabniyun lilmafcuuli aa loo bineeyey, ma arkaysaa? Kaatibuna waa naa'ibu faacil. Walaa yudaara yowsan dhibin haddaad micnaysana mabniyun lilfaacili weeyaano, kaatibun waa faacil, saas waay. Marka waxaana lagu fahmaa hadda looma jeedee, ilan waxaa waaye yudrabu haddii la idhaah, daraba yadribu, yadribu waxay qaadane faacilay qaadane, yudrabuna waxay qaadane naa'ibu faacil, soo ma? Laakiin waa loo jeedaa kaas aakhirkiisa, waa loo jeedaa shaqalkiisa, loo jeedaa soo uu shaqlanya yudrabu, soo ma arkaysa? Haye, laakiin kan marka wuxuu yahay walaa yudaara, isla waa ra'da isla kor dhigan tahay. Haddii la fakiyo shidka laga baxsho ay waxay noqonaya la fahma walaa yudaarir iyo walaa yudaarar, saasay kala naqane, saasay kala naqane. Mukhtaar oo kale weeyaan, mukhtaar ku la doortay iyo ku doortay, saasay noqonaysaa. Waa mukhtaarir iyo mukhtaarar, saasay kala naqane. Marka dhegeyso, walaa yudaara yowsan dhibin kaatibun mid wax qora, dadku wax u kala qoraya yowsan dhibin, walaa shahiidu min markhaati kacan yowsan dhibinoo, maxaan ku idhaahdaa, markhaati beena yowsan ku furin. Kaatibkuna yowsan dhibin dadku wax u kala qoraayo, maxaan ku idhahdaa, inuu qoray yowsan ka diidin, haddana inuu wax ku siyaadiyo ama mid uu, maxaan ku idhahdaa, u naxariistana yaysan dhicin oo mid uu leexdo. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun, kaatibka yaan la dhibin. Ninkii kaatibkaayo iska seexday oo gurigiisa hurdaayo bileyli 7, maxaan ku idhahdaa, saaca waxda bileyl, 7 saaco habeenimo guri loo garaaca, gogogogo, warkaale wax noo kala qor. Ma la dhibo mase lama dhibin ninkaas? Saq dhexe ku jirya, waa hurdaa, yaan la dhibin asigana. Shahiidkiina asagoo, maxaan ku mashquula, canuga isbitaal u qaatay ama, maxaan ku irahdaa, shaqa culus ku jira, aa leeda waree barkhaatida noo furkaale, soo bax, soo istaag, soo bax aa leeda, waa qalad. Asaa la dhiba marka, dhiba ku sugan. Marka kaatibka in la dhibo ama asiga inuu dhibo, hal aayada Ilahay subxaan, hal kelimo waad walaa yudaara, intaasaa iskula jirto. Walaa yudaara yowsan dhibin kaatibun, walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun kuwa ku qora waa saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Walaa shahiidun yowsan dhibin. Ilahay markaasu wuxuu yidhi wa in tafcaluu haddaad samaysaan arrinkaas laydinka reebo waa, fa innahu ficilkaas fusuuqun waa daacad ka bax, fusuuqaasoo bikum idinka idinku sugan, waa daacadda Ilaahay oo ka baxdeen. Fisqiga waxaa la yidhahdaa alkhuruuj aa la yidhahdaa, fasaqat maxaan ku yidhahdaa thamaratu can qishriha la yidhahdaa, soo ma arkaysa? Marka markii maxaan ku yidhahdaa thimaartu ay bixinaysa miraha, qob aa korka ka saaran, markaasay iska bixinay waa leedahay, taasaa la yidhahdaa. Marka fusuuq waayo adoo ku dhex jirta iimaankii iyo, maxaan ku ilaahay awaamirtii fulanaysay, haddii aad diiddo nahyigii ama, maxaan ku yidhahdaa, lagaa reebay haddaad samayso, fusuuqaad gashay, waa ka baxda daacaddii waa. Fa innahu ficilkaas fusuuqun daacad ka bax weeye, fusuuqaasoo bikum idinkuga sugan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi wattaqullaha, ilahay ka cabsada. Wardadoo Ilaahay ka cabsada, mucaamalada hagaajiya. Maxaan ku yidhahdaa, maalka dhexdiisa kusoo aroortay wattaqullaha, ilahay ka cabsada. Ilaahay markaasuu haddana wuxuu yidhi wayucallimukum Allahu, ilahay uu idin bara. Wawdaanu marka waa istinaaf ee kuma cadfana wattaqullah, insha iyo khabarna layskuma cadfo. Marka soo ma arkaysa? Wattaqullaha, ilaahay ka cabsada.
Wayucallimukum Allahu, Ilaahay aa idin baray. Waa war bilaabanaya ee lama xiriiro wattaqu llah kuma cadfana, ilan waawdaanu waawulxaalaa jirta, waawulcadafa lilistinaaf. Macaanideyda waxaa ka mid a lilistinaaf, lilcadfi, lilxaali, lilmaciyati, lilqasami, wax badanay ku timaada, soo maa? Tanu marka waa istinaaf, waa sheeko bilaabanaya, sheekadu hore lama socota. Taasna waxaa ka dhalanaya culummadu ay yidhaahdaan, ay aad culummadu markay sharxayaan meeshaan, niman la yidhaha laduniya, cilmi laduniya niman yaqaanaa, niman sheegtaa jiro dhahayaan annagu cilmiyaan, cilmigaan annaga naqaano Ilaahayaana bara mubaasharatan, Ilaahan ka qaadana. Sababtoo ah sababtaan u qaadana waxay tahay Ilaahay wuxuu yidhi wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa yucallimukum Allah, Ilaahay wuu idin baraya. Waa way ku cadfayaan, Ilaaha idin baraya. Ilaahay yidhi anagu Ilaahanta ka cabsanay, saan Ilaahay uga baqaynay oo taqwadii Ilaahaya waxaana gaarsiisay in Ilaahay toos aan ula xiranno oon maxaan ku idhahdaa cilmu laduni aan gaarnay, cilmu ladun aan gaarnay. Saas daraaddeed Ilaahayaan mubaasharatan ka qaadanaynaa, umana baahnin Nabi Moxamed inaan marno calayhi salaatu wasalaam. Saas waayad biduuni waxyin. Ilaahay rasuulaa taha adiga, rasuul miyaa taha adiga? Markaa Ilaahay toos aad cilmiga u qaadanaysa ma ka qaadan kartid. Ilaahay wa rasuuloo soo dirsa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed diinkiisii aad raaci oo dabada uga istaagay ood maxaan ku itibaaca lagaa rabaahay. Diin maxaan ku rahaa toosa oo Ilaahay ula xiran karta ma jirto abadan. Rasuulkan lama soo diran haddaad Ilahay mubaasharatan wax uga baran karto abadan. Soo ma arkaysa? Marka culammada oo suufiyada kuwooda waaweyn ayaa aayaddan deliishado oo kubaarta ah, waxay leeyihiin annaga waxaa waaye baxuur baxuur waa warkeennii oo waa gudubiyey, waa tagnay, Ilaahayaan ku xirannahay, toosaana Ilaahay uga baranaa cilmiga. Waxaana Ilaahay kugu daliila wattaqu llah yucallimukum Allah. Atana Ilaahay ka cabso, Ilaaha ku baraso, Ilahay ma dhih, saasay leeyihin. Marka waa waxaan ku rahdaa waa baadil, kalaam baadila oo kufri keenaya. Qofku haddii tiraa Ilaahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam anoon u marin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladii rasuulka anoon u marin aan Ilahay toos ula xira, haddii qofku tira kufriay noqone, risaaladii juxdiay noqone, juxuuday noqone, jaaxid weeyaan oo risaaladii nabigu inkiraya calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar, waa ogaada arrinkaas. Dad badanaana qaba oo waaweyn iska boodaya ee dhahaya maxaan ku rahdaa waa boodaynaa, waan soo dukanaynaa, oo Kacbadan kusoo dukanaa, masaajidani waxaan iyo anaka nooguma baxdo, maxaan ku rahdaa xaqaasay aadayaan, waana laga soo waaya haddii lagu tegay meesha lagu arki maayo Kacbada, waa beentood. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wayucallimukum Allahu, Ilaahay waa idin barayaa. Wuxuu idin barayaa axkaamtaas la soo sheegay oo maxaan ku beryahan kusoo jirnay, mucaamaladaas wax allaale wixii lagu soo caddeeyey Ilaahay tacliim iyo irshaad xaggiisa ka ahaada waa ee qaata waa. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun, Allah u aqoon badan waay. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar dushii haddaad ahaataan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa kitaabadii iyo wixii lasoo amray in la fuliyaha aa la rabaa, haddana walaxaa la kala deynsanayaa, safaraan lagu jiraa, kaatib lama haayo, saa la yeelaa. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar dushii, walam tajiduu aadna helinna kaatiban ku qora, farihaanun, falwathiiqatu kalsoonidu rihaanun rahanyaal waay, rahanaad bixinaysaa, rihaantaasoo maqbuudatun la qabdooday. Rahanaad siinaysaa le teleefonkayga qaadaniyo, teleefonkan iga sii hay, lacagtaasna ideymi, haddii aan lacagta kuu soo celshana teleefonkayga isii. Alla kala waxaa rahanaa la kala qaadana, rihanaa la yidhahdaa. Soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala farihaanun, faruuhunun, labadaba way jiraan qiraa'ataan waaya. Rihaan la kala qaatay ayaa la isticmaalo Rabbi yidhi. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi fain amina bacdukum, qaarkiin hadduu aamino bacdan qaarka kale, falyu'addi ladii kii ha guto u'tumina la aaminay amaanatu amaanadiisa ha guto, walyattaqi llaha, Ilahina ha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, shahaadada dadka markhaatiyaalahow shahaadada ha qarinina. Waman yaktumha qofkii qariya fa inahu qofkaas aathimu waa ku dimbaabay qalbuhu qalbigiisa, fa inahu aathimu qalbuhu. Inahu xarfu tawkiidkaas isimkeedii alhaa ay u qaadatay, aathimuna waa khabarkii, qalbuhuna waa faacilo, aathimun taanaa ku camal falaysa. Saas icraab waa saas weeyaan. Icraabkanna way jirtaa oo qalbuhu in laga dhiga khabarkii, aathimuna laga dhigo maxaan ku rahdaa inta iyaduna way jirtaa. Ahe fainahu oo maxaan khabar oo maxaan ku kala hormariyo, fainahu asaga maxaan ku aathimu waay, fainahu mankaas aathimu waay ku dimbaaba qalbuhu qalbigiisa. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluun waxa camal falaysaan caliimun alla u aqoon badan waaye.
Marka shahaadada Ilaahay waa og yahay. Kaatibow iyo shahiidow, qofka haddaad markhaatida aad qarisaan, Ilaahay yaa caliima oo waxaad camal falaysaan garanaya, ogaada. Lagu daba maraya, bal u fiirso, cajiib waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa ayiladikii fi samaawaati, cirararka dhexdooda ahaaday, wamaana waa u sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wain tubduu, haddaad qarisaan cilmiga, wallahu bimaa tacmaluun caliimun. Alla dabadhiga ilahay inuu caliim yahay. Bal dhegeyso, asiis kale mulkigaasuu leeyahay. Lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirararka wixii ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. Ilaaha iska leh mulkan wa cabiidan wa khalqan wa ijaadan wa tasarufan oo uu leeyahay Ilahay. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wain tubduu, haddaad muujisaan oo daahirisaan, maa ayiladiikii fii anfusikum, nafafaalkiina ahaaday, ow tukfuuhu, aad qaraysaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay yaa idinkula xisaabtama, bihi maagaas Ilaahay way idin xisaabinayaa. Waxaad bannaanka keetaanoo min qowlin wa ficlin ah, ficil iyo qowlaa qofka ka soo baxa, qowlaa ka soo baxay, ficilaa ka soo baxay samaysa kow, ow tukfuuhu, waad qarsateenoo qalbigiinaad ku sheekaysanaysid, saasaad leedahay, saas waay, saas waa macnaha xadiidu nafsiga caadiga ahay waay oo iska caadiga ahay oo naftu maxaan ku sheekaynayso na waa laydin qabana. Aayaddu saasay sheegaysa. Walidaalika markay aayaddan soo degtay, kama fii saxiixi Muslimin min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, soo ma arkaysa, iyo xadiidu Abi Hurayra, saxaabadu aaday u murugoodeen, Qur'aanka inay ku dhaqmaana ka go'needay, waa murugoodeen. Markaasay waxay yidhahdeen inta rasuulka u tageen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waajibaad badanaana la saaray, awaamir badan iyo nawaahi badanaa nagala reebay, waajibaad badana waana la saaray iyo awaamir waana fulinay, laakiin aayaddan ma awoodno. Saasay nabiga ku dhaheen calayh salaatu wasalaam. Qalbigaaga waxa ku jira ku sheekeynaysa, war maxaa kugu jira adiga? War nin lacag hadaa heli laheeday, waa aroosi laheeday, war saasaa yeeli laheeday, saasaa ka bixi laheeday, gurigaad gada laheeday, saas naftu waxay ku sheekeynaysa, soo ma? Soo ma arkaysa? Sheekha waxaa yidhi, wuxuu yidhi sheekhaygii mida caama caadi ah sheekha u sheekeeyaas, wuxuu yidhi sheekhaygii markii aan waa baadiyo, markaasuu wuxuu yidhi aniga markii aan wax badan aan ku sheekeeya inaan taajir ah, xoolaa helayo, saasaa marka ka warran arrinkaasi uu yidhi. Qof aan marka xadiidu nafsi lahayn, sheekha marka waxaa yidhi xadiidu nafsi qof aan maxaan ku irahda ku jirin ma jirto. Anigaba waxaa igu dhacday wur marka qaarkood dhagax madoobaado weyn anta meel ku arko anoo waddada iska socdo, aan is iraa war intaasoo inay lacag ku dhex hoos jirto hoostiisa, markaasaan dhagax qaadaa ku yidhi, saa fiiraa wuri in lacag laga helo in kale. Soo ma arkaysa? Waa iska xadiidu nafsi. Marka xadiidu nafsiga haddii noola qabanaya waa baaba'na, soo mana anaga la baaba'ay, waa la baaba'aya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ma waxaad doonaysaan inaad tirahdaan ummadihii idinka horreeyey, ahlu kitaabka idinka horreeyey oo kale inaad ku hadashaan, samicnaa wa casaynaa inaad dhahdiin ma rabtiin? Quuluu samicnaa wa atacnaa dhaha, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen samicnaa wa atacnaa. Markaasa aayadahan Ilahay soo dejiyey, aamana rasuuloo lagu ammaanayo iyo laa yukallifu llaahu oo waswasadii laga cafinayo. Xadiidu nafsigi dhegeysa marka, cajiib waa, soo ma arkaysa? Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay Ibnu Murjaana, Cabdullaahi bin Cumar aan u tegey oo aayaddan akhrinayo, markaasuu Cabdullaahi bin Cumar inta ooyey oo u ooyey, maxaan ku maxaan ku radaa, ooyin laga maqlaayo si uu fogfoganayo, maxaan ku rahdaa, shanqarteeda aad u ooyo. Markaasuu yidhi, maxaan ku rahdaa, aayadda tani Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ithrigeeda markii aan sidaas ay dhacday ayaa Ilaahay naga fududeeyey ou dhahay wuuri. Markaasuu le Ibnu Murjaan intaan soo baxay ayaan u imid wuuri Cabdullahi ibnu Cabbaas, asaan u sheegay Cabdullaahi wuxuu sameeyey iyo ooyitaankiisaan u sheegay iyo wuxuu yidhi aayaddaanana u akhriyey lilahi maa fi samaawaati. Markaasuu yidhi dhahyuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: raximallaahu Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Waa runtiisoo Cabdullaahi se u fahmay ayay saxaabadu u dhibtoodeen, ay u fahmeen. Markaasay rasuulka u tageen oo Cabdullaahi yidhi, markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war sidaas dadka idinka horreeyey oo siday samayn jireen ha samaynine, samicnaa wa adacnaa dhaha. Markaasay dhaheen Cabdullaahi markuu wuxuu yidhi aayaddu waa muxkama, mansuukhana ma ahan, ee waxaa maxaan ku laga kor yeelay waswasadii, asaa waxaa la baaqi yeelay qowlka iyo ficilkana dadka waa loo qabanaa wuuri. Qowlka iyo ficilka waa loo qabanahoo wain tubduu maa fii anfusikum min qowlin wa ficlin waa la qabanaa, laakiin ow tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah waxaa weeye wuu yidhi waswasada bisaa la cafiyey, a laga takhfiifiyo wuuri. Saasuu Cabdullahi bin Cabbaas yidhi. Waana sidaasoo aayaddu mansuukha ma ahan. Ibnu Jariir Dabari na wuxuu yidhi mansuukha ma ahan, sida Cabdullahi bin Cabbaas mariyey ou asaguna maray. Ibnu Catiya, Abu Muxamed Alqaadi Abu Muxamedna Kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku yidhi saasaana saxiixa wuri oo raajixa, oo raajixu inay aayaddu mansuukha ahayn ee muxkama taha wa. Marka haddii ay qofku waxay daahiriso qowlka soo baxa ama ficil, waa loo qabanaya, Ilahay waa ku xisaabinaya. Haddii ay qarsato, ay maxaan ku radaa arrinkii ku dhaqaaqdana anay u qarsoon yahana, waa loo qabanayo. Maalan waxay qofkii Ilahay naguma qabtee, yacni bustooladuu soo gatay, markaasuu guriga keensaday, wuxuuna rabay inuu qof ku dilo oo uu soo gatay, hebel inuu ku dilo darteed oo uu soo gatay. Ninkii ma oga oo ku dili lahay sooma, dadka la joogana ma oga bustoolada waxuu soo gatay, laakiin waxaa u qarsoon asiga, waxaa u qarsoon inuu hebel ku dilo. Ilahay waa ku qabanaya qofka, taasoo kale waa la qabanaya. Ee waxaa la sheegaa war xadiidu nafsiga oo nagu dhex jiro qof waliba ay ku sheekaynayso ayna xakumi karin, qalbigaa ma xakumi karta, taas laga celi ma karo xadiidu nafsiga noocaas. Taasaa Ilahay noo cafinaya subxaana wa tacala. Taas waa Ilahay wuxuu yidhi subxaana lilaahi ilaahi maa aa u sugnaaday fi samaawaati cirararka ku sugan, wamaana waa u sugnaaday fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Wain tubduu haddaad daahirisaan ood muujisaan maa ayiladiki fii anfusikum nafafalkiina ahaaday iyo ow tukfuuhu aad qarisaan dheh, yuxaasibkum bihi maagaas Allah waa idin xisaabinaya. Xisaabtuna ma ahan inuu idin ciqaabayo, in inta lagu xisaabiyo lagaa cafiyana waa dhici kartaa sooma lagu cafiyo. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi fayakfiru waa dhaafaa Rabbi liman yashaau cidou doono u dhaafaa, wayucadibu Ilaahay waa cadaaba man yashaau cidou doono u cadaabaya. Ilaahay waa maalige, waa melig, haddana waa boqore, laakiin waa xakiimi, ogow, gardarra kugu cadaabi maaye. Maxaan ku rahdaa caadilna waay, dhaalim ah Ilahay subxana wa tacaala subxaanah. Bal u fiirso, fayakfiru waa nabad waay, istinaaf waay markaas. Haddii laakiin qira kalaa jirto fayakfir wayucadib dhehayso, marka waxaa la raacinaya yuxaasibkum waa la raacinaya, iyadana waa nabad. Fayakfiru Ilahay waa dhaafa liman uu dhaafa yashaa uu doonayo, wayucadibu Ilahay waa cadaaba man yashaau cidoo doono. Wallahu Ilaahi calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii qadiiru alla kara weeye. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana aamana rasuulu waa rumeeyey bimaa sharciga uu rumeeyey unzila la soo dejiyey ilayhi asaga xaggiisa min rabbi looga soo dejiyey ou rumeeyey, waalmu'minuuna waa rumeeyeen. Si loo ammaana bal fiirso. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi kullun dhammaan aamana billaahi ilaahuu rumeeyey fii uluuhiyati wa rububiyati wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Kullun aamana billaahi allou rumeeyey, wa malaa'igtiina waa rumeeyey. Malaa'igtu inay yihiin maxaan ku radaa nuur laga abuuray, ay wax cunin, ay wax cabin, oo Ilaahay ayna caasinin, ay isguursanin, aysan hurdin, ay cibaadaysanayaan. Wa malaa'igtiina waa rumeeyey, saasuu maxaan ku u rumaynaya. Xafado ay jiraan kala duwan yihiin, shaqo kala leeyihiin. Wamalaa'igtiina waa rumeeyey. Kullun dhammaan aamana billaahi uu rumeeyey, wamalaa'igtiina waa rumeeyey, wa kutubihi uu rumeeyey, kutubtii Ilaahay soo dejiyey maxaan ku dhammaan Ilaahay xaggiisa inay ka ahaadeen ay dhab yihiin ayuu rumaysan yahay. Wa kutubihi Towraad, Injiil, maxaan ku rahdaa Zabuur, suxufu Muusa, maxaan ku rahdaa soo ma arkaysa Ibraahim suxuftiisii, waxaasoo dhan. Wa kutubihi dhammaan, wa kutubihi uu rumeeyey, wa rusulihina waa rumeeyey, rususha maxaan ku dhammaantood waaye. Saasaa leeda waad kala bixi maayaan. Waa tana marka laa nufariqu igoo dhahaya qaa'iliina ayagoo dhahaya laa nufariqu kala geymayno bayna axadin jamaaco dhexdooda kala geymayno axadka min rusuli ka mid ah jamaacadaasoo min rusuli annaga kala geymayno rususha Ilaahay dhammaan. Maxaa laga wadaa marka laa nufariqu? Nafigaas waxaa waaye kala geymayno wax allaaleyo kutubta Ilaahay uu soo dhiibay iyo maxaan ku radaa khabarkay Ilaahay ka soo gudbiyeen ku kala geymayno. Waa waxaan ku waa ogolnahay waxay Ilaahay ka soo gudbiyeen oo khabar ah, waa ogolnahay, waana rumaysannahay, waana u hoggaansanay. Wa laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rasuul kasto Ilaahay inuu soo diray, kitaabka uu soo dhiibana uu sax yahay, wuxuu sheegana runtiis yihiin, taas lagu kala geymaa rususha. Laakiin waxaa noo bannaan in la kala fadilo. Waxaan soo marnaa annaga tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, ma siina rusushu Ilaah kala fadile. Fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin Ilaah dhahay. Marka in la kala fadilo oo kanaa fadli badan iyo kanaa fadli badan, taas waa furan tahay, waa lagu kala geeyahay middaas. Laakiin midda loola diidaa waxay tahay laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Waxaan ku inaan dhahna nagala rabo oon qiranno risaalada Ilaahay uu soo dhiibay iyo waxyiga uu soo dhiibay iyo run inay sheegayaan ku kala geymayno. Rasuul kasta run buu sheega, ila Ilaah soo dire, saas waa. Laakiin Nabi Maxamed u fadli badan, sayid ulbashar dhammaan, xataa Ibraahim, saas waa. Taas waa ku bannaan tahay inaad ku kala fadlisho. Laa nufariqu kala geymayno bayna axadin axad, axadkoo min rusulihi ka mid ah, saas waa.
Axadku waxaa waaye lilmufradi walilmu'anathi walilmaxaan ku irahda, waxaan ka wada lilmufradi walilmudakari walilmuhanna waliljamci waa loo adeegsadaa axadka. Ogow, laa nufariqu kala geymeyno bayna axadin axad, axadkoo min rusulihi ka mida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalnay, wa adacnaa waa adeecnay. Ilan gaaladu waa kala geynaya, waxay leeyihin anaga yahuud waxay leedahay Muusaan rumaysana, oo kiristaanku wuxuu leeyahay Ciisaan rumaysana, oo wuxuu leeyahay maxaan ku irahdaa anaga Muxamedaan rumaysana. Haddaan dhahna qalad soo ma maya. Xaggaas xagga risaalada waa wada rumayhaynaa. Hal rasuul qofka ku kufrisana rususha dhan ku kufriyey, waanoo imaan doontaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waa maqalnay, wa adacnaa waana adeecnay. Warka maas ku egyahay. Qufraanaka marka mafcuul ma ahan ee uu camal falaye, adacnaa iyo samicnaa ku camal falime waa shaki kooba. Mafcuulun lificli maxduufi taqdiiruhu nas'aluka, waa nas'aluka rabbiyo waxaan ku su'aalanaynaa gufraanaka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, wa ilayka xaggaagaana almasiiru noqodka u ahaaday, adaana kuu soo laabanaya fi dunya walaakhira, adaa laguu soo laabanaya, umuurtaada gacantaada ku jirta. Saasay yidhaahdeen. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waa laga takfiifay marka waswasadii la bixinaa. Dhegeyso xadiidu nafsig. Laa yukallifu allahu ilaahay kallifi ma nafsan naf ilaa wuscaha, awooddeeda maahane, daaqadeeda maahane, waxayna awoodin lagu kallifi maa. Fattaqu llaha ma stadactum, waa istidaaca la iska raba. Laa yukallifu llahu ilaahay nafsan kallifi ma ilaa wuscaha, awooddeeda maahane, daaqadeeda maahane ku kallifi maayo. Diinkeenu waa fudayd. Dhiginse bal, lahaa waxaa u sugnaada nafta maa kasabad waxay shaqaysatay oo laga abaalmariha, waa waxay shaqaysataa laga abaalmariha. Wakaasa wa calayha korkeeda waxaa ahaaday maktasabad waxay soo shaqaysatay. Soo ma arkaysid? Oo min sharin ah, wixii xumaan ahna waa maxaan ku lagu qaadaya calayhaa dusheeday ahaatay nafta korkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan gefno, in nasiinaa haddaan halmaano dheh, ow akhda'naa aan gefno, labadaasna ilaahu naga cafi ay yidhaahdeen. Xadiidu Ibn Cabdibaas wuxuu leeyahay fi saxiix Muslim qaala Allahu facaltu qad facaltu, waa sameeyey, waxaad giftiin iyo waxaad halmaantiin waa idinka cafiyey. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Bal u fiirso, waa halmaantay, waxaad halmaantay inaad maxaan ku idhahdaa salaaddii casirka dukato. Waa halmaantay, markaasaad waxaad aragtay adoo maqribkii jooga, maqribka adoo joogaad aragtay, asaa tiri wallaahi maanta casirka ma dukan haw inaad tiraa laga rabo. Markaasaad soo celi, wax dembina lagu qori ma. Markaad soo xasuusato ayaad maxaan ku idhahdaa samaynaysaa. Ramadaanaan joognaa, markaasaad intaad soo qabsatay biyihi furatay qab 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 siisay, markaasaad aragtay, markaad ka dherigta aad aragtay, asaa tiri alan waa soonay beriga, laa ilaaha illa waa soonay, waa halmaamay. Soo ma arkaysa? Laguma haysto, waa ilaah ku maxaan ku ku quudiyey iyo maxaan ku soo nicmo ma ah. War diinkeenu tuu culayska leeyahay. Marka haddii aad halmaanto wixiiba halmaanahoo dhan waa la cafiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi waa cafiyey. Soo ma arkaysa? Ow akhda'naa haddaan gefno, ilaahayow haddaan gefno. Soo ma arkaysa? Ahe, fallaartada inta qaadatay aad waxaad aragtay maxaan ku yidhaa meeshaan sagaara joogto, markaasaa inta saa tiri aad dhash ku sii sagaarta, fallaartii waa ka baxdo, qof maxaan ku yidhaa geed ka xageeya socotay ay dhab dhahday. Adigu ujeeddada waxay ahayd sagaarta inaad dilatay ahayd oo soo ugaalatay ahayd, mayna qof inaad dishay adiga uma soo bixin. Marka dilkaas waxaa waay ma gefa mise waa ulajeeda ula kac waay? Waa gef, waa geftay. Qorayaa wada hadda qorayaa jira, fallaartii waa laga baxee. Qoragaas marka haddii aad baalkana dila rabtay sagaarta amba cawl amba waxaan ku cidooda aad dila rabtay, haddaad dhash ku siiso ee xabadda inta ka baxdo qof meesha marayso ka xaggaysa maraysa ay disho, waa gef soo maha? Laguma haysto, dembi lagaa qori ma, macnaha dembi lagaa qori maaha. 2 bilood soonaa lagu leeyahay, shahrayni mutataabicayni, waa qaladaa kaa dhacaye, 2 bilood soon saasaa lagu leeyahay. Gef ina siina haddaan gefno, amba afka wax kaa soo fakadeen, afka wax kaa soo fakadeen oo aad dhihi rabtay maxaan ku rahda, waxaad dhihi rabtay ma wax kale kaa soo fakadeen, laakiin ujeeddo uma dhihin, laguma haysto. Nima waxaa yidhi inta nabigu suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam safray ee raaxiladiisii maxaan ku rahda mataaciisii iyo raashinkiisii u saaran yahay ee ka maxaan ku rahda ka luntay ee geed iska seexday oo markuu naftu uu ka dhici rabto uu is waa mar isqibleeyey oo ratigo uu soo laabta arag. Markaasuu inta farax daraaddeed wuxuu yidhi anta cabdii wa ana rabbuka. Rabbi uu la hadlaa, asigu wuxuu leeyahay anta cabdii. Soo gaalnimo maan qofka ujeeddada u dhahda saas, anta cabdii haddaa ilaahay tiraa anta cabdii wa ana rabbuka wuri, muxuu u dhahay? Akhdaa, waa gefay. Gefka marka noolama haysto. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, rabbanaa rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan halmaanno, Wixiiba nisyaana ow akhda'naa aan gefno, waa saas. Gef iyo nisyaanba laguma haysto. Laa ilaaha illa Allah. Intaa diinkeenu marka culays kagagla meelow culays kaga jiriyo diinka islaamka ma jiro, gibigiis waa fudayd. Waa fudayd. Maa jacala Allahu calaykum min xaraj, waa fudayd. War haddaad istaag ku dukan weyso, fadhi ku duko, oo fadhi haddaad ku dukan weyso, jiif ku duko. Ma diinkana meel culaysba kuma jiraba, fudayd waa gibigiis. Addiinu assamxa, saas waa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan halmaan, ow akhda'naa, aan gefno. Qaala Allahu qad facaltu, xadiidka Muslim. Rabbanaa yaa rab, min xadiid Cabdillahi bin Cabaas. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, walaa taxmil, ha ximbaarin, calaynaa, dushannada, isran, culays, kamaa xamaltahu, saaad ugu ximbaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga horteena ahaadeen, dadkii naga horreeyey. Waxaan soo marnay Suuratulbaqara, waxaan ku soo marnay heer Banu Israa'iil markay towba keenayeen, waxaa la yidhi qaarkiin qaarka kale ha dila, soo ma? Faqtuluu anfusakum, dila kii dembiga galay, kii kale dila. Laa ilaaha illa anta. Annagana towbadeena xawaa soo maka dhib yara, towbadeena dhib yara, shaqa iskuma laha. Iska maxaan ku rahdaa, Ilaahay u noqo, u towba keena, istikfaarta badi, waa maxaan ku rahdaa, lagu dili maa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, walaa taxmil, ha ximbaarin, calaynaa, dushannada, isran, culays, kamaa xamaltahu, saa ugu ximbaartay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, annaga horteena ahaadeen. Qaala Allahu qad facaltu, Cabdullah bin Cabaas xadiidkiisi. Qaala Allahu qad facaltu, waa sameeyey, idinku ximbaari maaye, fudaydaan idinkaga dhigaa diinka, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Rabbanaa, haddana waa wadaan ducadii, dhegeyso. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena way yidhaahdeen, walaa tuxamilnaa, ha nagu ximbaarsiinin, maa laa daaqata, awood waxaana u lahayn, lanaa, annaga oo noogu sugnaanin, bihi maaga, waxaanan kari karinna Ilaahay oo hanugu qaadin, hanugu kalifin. Ma arkaysa? Markaasuu qaala Allahu wuxuu leeyahay qad facaltu, xadiidka Ilahi waa naga aqbala. Haddana markaasi waxay yidhahdeen wacfu canna, Ilaahu cafi, waqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Saddexdaas maxay kala yihiin? Waxaa waaye dadku insaanku laba xaalo uu leeyahay. Xaalad waa soo dhaafnay, xaaladna waa soo socotaa, soo ma ah? Xaaladdii la soo dhaafay, wacfu cannaa, xaaladda marka waxaa waaye wacfu cannaa waqfir lanaa. Laba xaalo uu insaanku ku sugan yahay: xaalad waa soo dhaaftay, xaaladna waa soo socotaa. Waxaad soo dhaaftay marka laba maadi mid tahay: awaamirtii lagu faray inaad ka gaabisay, wacfu cannaa waa. Nawaahidii lagaa reebay inaad ku dhacday oo zinadii iyo wixii ay qofku samaysay, waqfir lanaa waa. Ilaahayo wixii awaamirahoo nagala rabay oon ka gaabinay oo hormaray, wacfu cannaa, Ilaahu cafi, annaga noo cafi. Wixii nawaahiyoo naga reebtay oo maxduuraada oo mamnuuc ahayna in loo dhowaadana oon samaynay na, Ilaahay waqfir lanaa, noo dhaaf. Mustaqbalka soo socdana warxamnaa, Ilaahu noo naxariisto, noo naxariiso mustaqbalka soo socdoo naga celi awaamirta inaan ku xadgudubno oon ka gaabinno iyo nawaahida inaan ku xadgudubno, labadaasba Ilaahu naga celiyo, noo naxariiso, wixii hore naga cafi. Sidaas weeyaan. Wacfu cannaa, Ilaahow naga cafi, ma arkaysaa? Waqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, warxamna, Allow noo naxariiso, anta adiga mowlaanaa, gargaaraheenaa tahay. Waa duca marka cajiiba ducadan oo aayaddaanu sheegayso. Fansurnaa, Ilaahay noo hiili, cala alqowmi, nooga hiili, alkaafiriina ay gaaloobeen. Waxaana ognahay aamana rasuulu iyo laa yukallifullaahu ducada la akhriyo oo adkaaru noomay ku jiraan, soo ma? Adkaaru noomay ku jiraan labadan aayadood. Qofkii akhrisana rasuulku wuxuu yidhi waa ka kaafinaya. Culammadu waxay yidhahdeen waxay ka kaafinaya salaatuleilki iyo waxay ka kaafinaya sharci oo dhan, labadaba waa lagu fasiraa, soo ma? Marka labadan aayadood waa laba aayadood oo cajiiba, waa duco cajiiba ku sugan. Ilaahay markaa noo fududeeyo, yaanan halmaamin markaan seexa tagno qof kastoo annaga naga mida aamana rasuulu iyo laa yukallifu llaahu ha akhriyo. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.